Bismillah, waa dhowahay. Magacayga waxaa waaye Aadan Cabdirasaaq Maxamuud. Facebook waxaan isticmaalayay ilaa adiga 4 sano meelahaas, 2014, 2015 aan soo bilaabay. Hadde wixii igula yaabka badnaa horta Facebook haddaan wax yar ka hadlo, horta uu dhib badan yahay Facebooku, waana dheefna waa leeyahay. Waxyaaba dheef oo badan way jiraan haddii dhallinyaradu ay uga faa'iidaystaan. Wax badan oo dhibana waa leeyahay. Haddaan abbaaro aniga tii igula yaabka badnayd, hadda ka hor anoo Facebook isticmaalaya, yaraan saaxiibanahay baa wuxuu lahaa laba akoon. Gabar buu kusoo qorto Princess. Haa, laba ciwaan buu samaystay. Ciwaankiisa caadigaan ku aqaanay maahane, mid kale wuxuu samaystay uu gabar qurux badan intuu wejigeeda soo saaray oo Princess, haa, Princess heblo kusoo qora. Adeeg wax badan ba uu igu soo darsaday, wuu ila sheekaysan jiray. Xaafad xaggaasaan ku noolahay. Anigii wuxuu iga diyaarsaday bahalkii, gabar buu isaga kay dhiga.
Waana saaxiibka?
Haa, waana saaxiibkay. Mar dambe isfahmi doonaaye. Adu wuxuu sheekadii ay noo socoto, noo socoto, noo socotaba.
Adna gabadha jacaylka waad la qaatay?
Jacayl baa ma la qaatayo. Halkii baan baashi ka sii wadnayoo ballan bay gaartaa hawshii. Wuxuu igu ballamiyey meel yacni haddee meel yacni dhib badnayd oo meel garoon ah. Wuxuu yidhi meeshaas garoonkaa quraca u dhow geedka meel degmahay ahayde.
Aan iskugu imaan.
Aan isugu imaano. Halkaas soo labiso, halkaas soo fadhiiso, meeshaasaan soo maraa, halkaasaan iska raacaynaaye. Meeshii baan soo fadhiisto. Maalinkii o dhan waa fadhiyey, marna banoonigaan fiirsadaa, marna waxaan dhahaa gabadhiisa ku dhaafini.
Gabadha ilaali.
Haa. Meelaha ka fiirfiiri. Markaasaan meeshii u fadhiyey, maalinkii labaad, maalinkii koowaad way igu tagta. Habeenkii markaan xaafadda ku laabtay, naayadha maxaa dhacay de, maxaa saas iigu gasho maanta o dhan baan meeshii fadhiyey? War saas ma ahayne, maanta markaan soo baxayba askar baa ay qabteen oo adigu filim kale ii gala iyo marmarsiinyo oo saas waayo oo saasay ahayd oo meesha waa imaan kari waayeen oo iga raali noqo, galab kale nooga dhig. Haye, haddana galab kalaan ka fiirsaday oo catar ba isku soo jebiyey oo isoo dhaldhalaaliyey oo maalinkii kale haddaa bartii soo fadhiistay. Meeshii waxaan fadhiyo fadhiyaba adigu sidii oo kale. Haddana markii maalinkii ay dee maalinkii horaa jab igu dhaca moogta, maalinkan waa iska digtoonaye xoogaa. Adigu hal saac camal markaan meeshii fadhiyey waxba arki waayey, yaan iskaga tegey. Markaasaan idhi naaya dhanugu kala wadniyey, waxaa waa ciyaar kale. Adigu markii saas ay waaye waxay tiri niyow aniga xaafaddaa saas dee gabdhuhu marmarsiyahooda waa taqaanaaye, marmarsiyo noocaasa ii gashay. Dhib male, aniga waa ku jeclahay, saan waaye. Halkaan baan ka wada xiriiraynaa, sawiraantaydaan kuusoo dhigaya. Sawiraan gabdhahu soo aruuriyey buu ii soo diraa un. Halkaan baan ka wada xiriiraynaa, insha Allah isma waayeyne, mar un baan is arkaynaa. Hayi, jacayl baa igu dhashay baa. Gabar qurux badan.
Gabadhan qabaa isleedahay?
Haa, gabar qurux badan baa Alla leeyahay, isku dhaafin baa leeyahay. Adugu waxaan soconno soconnaba.
Marka sawirada kusoo diraya ma isleeyihiin mise gabdhuhu?
Waa hal sawirba, hal gabaroo midhaa walaashiis ma aqaan saas ay ahayd.
Gabadha sawirada soo xada.
Sawiraanteedu soo qaatay, uu ii soo diraa. Adigu markaan meesha ku fashilmay oo adigu aan wax badan wada socno dhowr bilood iyo dheeraad, oo aniga aan isleeyahay niyow gabadhan quruxda badan oo ku jeclo oo ku jeclaale ma is aragtaan, maxay jinoo kaaga dhuumanaysaa? Un xaafadeeda raadiyey oo wax yaqaana aan waayey.
Caashaq muma kuu dhaa?
Aa, aan wax yaqaan baan waayey. Ilaa moogta qofka markaad sawirkiisa intaad qaadaa dhalinyarada la tusaa moogta, deegaanka oo la dhaha niyow gabadhan ma taqaana? War weligeeba ma arkin, waa gabadha saan u qurux badan xagee ka keenta? War adigu sheekadii waxay socotaba, maalinkii dambe ninkii intuu ii yimid uu yidhi nin horta wixii saas kugu samayn jiray waa aniga, barnaamijkaan ha iga fashilin, halkiisaan kasii wadayaaye. Waa arkay dee macniga baashu inaysan soconayn intaa ay dhaafi weyday. Marka niyow dee halkaas baasha uga deg buu yidhi, adi oo kugu dhacda baashu.
Haye, ma ka ogolaatay marka mise?
Hadda niyow wadantaa qof saaxiibkaaya wax walba ha kugu soo, dhalinyarada wax walba isku sameeyaane, dhibkan waa Facebook iyo ninkii soo samaystay.
Marka weli miyuu kusii shukaansadaa dad hadda raggii?
Haa, dad badan ku shukaansadaa suu ii sheegay, dhalinyaro badan buu saasoo kale ku sameeyey oo ku shukaansadaa, ilaa haddana waa sii wadayaa buu yidhi niyow.
Aad baa umahadsan tahay, thank you. Codka dumarka iskuma fiicniye.
Codka dumarka hadda kahor nin ku shukaansa South Africa joogo. Magaciisa inta kama hadda magaciisa ma xasuusto.
Adaa ku shukaansaday?
Anaa ku shukaansadaa waagiisha oo nin baaska iyo lagu soo ka E badigii lagu soo caanbaxay iyo two googa Nairobi ka jiri jireen.
Victorygii.
Marka markuu badan ila hadlo, waxaan samayn jiray cod naageeda u gashay jiray oo dhahayo: "Abo fiiraadi, waa ku baryayaa, hooya igu qaalinays, telefoonna ma lihi, anaa kusoo wacaya dhoti telefoon islamada kaa soo wacaya." Wadhaba anaa ku gadaya telefoonka adoon waa waxya xataa mid la dhasha xataa aa ku xirmay intaan ku shukaamin nin baaska aan ballamiyey dhar anoo guriga iskula jirno intaan ballamiyey Ninka walaa qaraabana, walaalana ninkaas waa saaxiibka.
Ninkaad ballamaysa?
Codka Miski baan ugu qortay Loof, midna waxaan ugu qortay Laba nin kala shukaansanaya, waa isla guriga igula jiraan, laakiin war igama hayaan ayaga.
Marka laba ninaa ku shukaansanaysa? Labada nin?
Ha, walaal qaraabana, walaalana. Ilmaabtiil may daawadan ayagana. Marka Xamar ma inta Nairobi 2011kii waaye, nin baas waqtigu kacsanaa waaye.
Marka Xamar baa joogtaa?
Marka waxaan ku dhahay midka Miski Loofo, midkaana Miski Maxamed oo kala qortay.
Miski Loof iyo Miski Maxamed ku kala qoratay?
Ha, laba nin baasa telefoonka isticmaalaya guriga dhex bartankiisa, maysan ogeyn.
Waana laba miski.
Waa laba miski, ha. Kana geeraar soo diraa, kana geeraar soo diraa. Reemigina waa taqaanaa, afkooda Ilaahay macnaha u hibeeyo.
Waa saas.
Dadka hadalka dhiba maaha, waa qorayaan marka.
Waa saas.
Say u wadeen habeenka dambe waan ballamiyey. Midaa isoo wacay. Waxaan galay jikada dhankeeda, albaabkan soo laabtay, waayo gurigan ku dhex jiraa. Haddii aan codkii kula hadlo, waxay isdhahay ninkani oo Way fahmayaan.
Way fahmayaan.
Inta baxaan mid la dhashaa marka ila fahmi jiray oo boos noo ahaa walaalkay. Halkaana ka salaama, Shaafici aan lahaa. Gadaal dambaa marka aan galay, jikadan galay, cod naageedan kula hadlaa. Abo macaan, fiiraadi, waa ku tugaya, hooya dhibas hoolahay, anaa kusoo wacay, ii kaadi. Kii kaletana banaanka intuu baxaan, asna sidoo kale waxaan dhahay, fiiri yarka meega baa marsanaa, kow dheh, anaa kusoo qabanaano. Intaasaa jiran ikeyga caadiga hadda.
Xagee ku dambeysay sheekadii marka?
Wallahi sheekadii ultimo dabaqa miishoogiisa koronto kore aan maxaa la yihahdaa aan hoos ka daawana, intaa u labista, dhar u xiray, suud isku taageen. Reemihin wadanku cusubna waa taqaana, waa naga jecelyihin. Inta banaan ku baxeen, aan telefoonkan kula kana laba telefoon marka laba lambaraan kala siiyey, kana maraan qaabila, kana maraan qaabila, kor aan.
Adiga marka laba line wadataa?
Laba line aan kala wataa, haa. Markay soo aba waxa kugu dhacba, aba mayno adigu kaadi waa qubaysana, waa istootoosana, tinta waxaa ka dhiman, kana foundation aan marsana aan leeyahay, kana waa qubaysana aan leeyahay. Marka midba labada waan kala ultima askaraa qabatee meesha loogu imaado foogay ka dhacday.
Haye, labadina xabsiga loo tacbiyo meel.
Xabsiga loo tacaaba habeenka xadda, walaa waa ku baryeen. Subaxdii aa marka laga soo daayay, 6 bilood kadib aa loo sheegay. Intay qabteen ee baabaha iga dhigan, baabaha way garaaceen.
6 bilood kadib aa loo sheegay waxay
Arrintaa ninkii dhibkan ii geysta waa kana alla.
Meeqa bilood aa adiga shukaansanaysa nimanka?
Ayaga 3 bilood waa magaaladii ka joogi waayno, anna gurigan ku ekeysiiyey.
Adiga marka maxaad ku keentay inaad nimanka shukaansato dhakada ku
Waxaa ku micnaha waxaan ku keenay inaan tijaabiye egeed ragga damacooda intuu gaarsiisan yahay. Waana arkay intuu damacooda gaarsiisan waayo nin walba haddee naag la hadasho wuu isku dhalaalina. Xataa ninkaan soo afka ku sheegayo telefoon lacag ii soo diray. Telefoonkiina qof asaga la dhashay loogu soo dhiibaan dhaa qaado. Walaasheeda way baxday. Lacagtina isla ninkaa u celiyey.
Waa loo celiyay markii dambe?
Waa anaa u celiyeyba. Walaashay waxaana brother, waxay barashay ku jirtaa saacaddan, guri ma soo jeedo, brother, lacagtaada waa taasaa, sinta kama taawan, kama cunin. Laakiin shukaansi micnaha damacooda intuu gaarsiisan yahay fiiri jira.
Okay, nimankan marka aad qaraabadaadana guriga kula joogay iyo ninka Koonfur Afrika joogay?
Kaasaa ugu baahi badnaa, kuwan waaba ka darnaayeenba, kaasaa darnaa labadooda. Markaas u fiirsa, subxaan Allah, waa intay ka jirtaa wallahi may Nairobi imaan hal mar wejiga tus waa ka kari waay, ma hayaan dhaa camera, telefoonna ma haystaan dhaa, iga qale brother. Telefoon isla ma haystaan iga. Abaa telefoon ku soo dhiibaan, marka waa fiirinaya cabirkiis intuu leegyahay hamigiis. Wallahi wuu soo dhiib telefoon.
Kamarad baa caadi.
Ku hadal igu yidhi telefoonka ma soo gaarinaan dhahay, asoo isoo gaarin gabadhii waa qofka usoo dhiibay wac haayana telefoonka, aan telefoon ma baahniye heesaadi. Aan waa shaqaystaa, lacagna waana xamaashaan, qof bilaadam dhibo maxaa dhacay, gabadha way tagtaan dhahay. Wiilka markii ayaan kadib uu dhahay gabadha walaasha qofka telefoon isla anigii laba qof iska dhigaya, marna nin marna naag. Anaa waxaan dhahay telefoonka walaasha way ka maqan tahay, anaa makacaa u geeyay, adaa la hadli doonaa.
Marka xilligaad ninka tahay xaggaad sheekada ka soo dhex gashay?
Xilligaa ninka waa isla anigii la isbedelay soo ma ama sheekada naag ahaan qoraal u wado. Yaa markaa arkay ninkan ka dhabeeyey barnaamijka oo lacagta uu soo diray aan arkay, aan isroga marka.
Ninka Holland joogay ka waran isaga?
Wargaayaaba ii malayaba naag, wallaahi buno dadka waa ka Soomaalida mogtahay, qofku waa cajiib, dadka social media badanaa ku jiro. Qof wax buu ka fahmaa mogta. Nin baa sawir naageed baa kuu saaran, magaca ma fiirinayo, picturekaa qancinaya bes keliya. Waxay
Adiga marka Facebookkaagan waxaa saaran qof dumar?
Xayeysiinaa ii saaran aniga oo kiniin la xayeysiinaya marka. So wuxuu is dhahay gabadhan yartaa hore ugu yaac, waaba gabar Soomaaliyeed is dhahay, ina naagta cadaanta.
Magaca kugu qoranna waa magac-
Magacana codka Maxameda ku qoran, waa arki lahay. Finlandaa joogaa midna dhahay, midna Holland joogaa u dhahay. Kan Finland bashe wuxuu dhahay, abaa haddaan is arki karin nagu kalood, kan Holland jooga dhahay, saa taha kugu rabaa u dhahay. Hayaan wax lii kacelaso aniga maan ahaa iskeenana farxadda waa isqaabilan ani adiga.
Marka ma codba ku wada mise qoraal?
Qoraal, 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 qoraal. Qoraal caadi aa jiro. Marka waa la yaabaysaa Soomaalida.
Soo socodha.
Soo socaan dhahaa.
Waa hagaag. Adiga codkaaga caadiga aad wax ku jisho
Midkayga caadiga badanaa kan waa hadda, laakiin ka wax ku jilo oo misena aan wax ku hagaajiyo waa Yackogan. Hadda dadka Nairobi jooga Yackoo yare ay dhaha, laakiin magacaygu waa Cabdullaahi Cudi. Social media geesa.
Marka adiga codka Yacoobaad wax ku jishaa marka?
Kan Yacko markii wax filmaanta tala jurtumaya xataa oo balay oo lagu daarayo filimka oo lahi hadal, waa inaad marka qofka aad ka qoslisiisaa, filimkan cusbaa u yeeshaa. Hadda badanaan dhadhan aan lahayn cid cuni karta mala mogta.
Waa saas.
Filimka markuu laba er ninka dhawaa, laba er oo cusbaa inaad ku dhex dartaa, markaad tirahdaa, "Aryaa dhaan ninka waa i karkarshay, karkarsha ninka."